Qoraxda.
Ciid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirgelintii rootiinka walaashiin la fiidiyo cusub, maalin kale cusub. Aad iyo aad baa inii soo dhaweynaya. Xaaladda ka warama, jawiga ka warama, ana waa inii fiican, alxamdulilah. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo. Haddaa hore noola joogo jirto, soo dhawo. Rootiinka maanta oo hee kal iyo laab oo kala xiran. Baadiyi goormaa kuugu dambeysay? Arcarbeed goormaa kuugu dambeysay? Ida goormaa kuugu dambeysay? Yaa Snapchatka intaan ka tusa asxaabta, waxay dhaheen qaarkeed: "Ruumiye, meeshan quruxda badan maxaa nooga qarisay? Jawigan quruxda badan inaad degantahay maxaa nooga qarisay?" Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baadiyi maan deganahay, magaalo maan deganahay, lama kala yaqaano. Soo dhawaada ina leeyahay. Channelka subscribe ka saar, like gare, asxaabta oo sii share gare. Videogan waxaan rajeynaynaa aad iyo aad aad uga heli doontid oo aad ku tabatici doontid oo maasha Allah tabaaraka Allah yaa ilaa dhammaadka ay la joogi doontid.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala yaa ayaa u gargaaray oo u miciinay oo naqaas geeyey oo barwaaqadaas iyo quruxdaas iyo maasha Allah tabaarakallah halkaas ugu bishaareeyey. Mujeedaan quruxdooda? Doogaasay cunayaan, xarigaasaa loo xiray, qof taaban kara ma leh, qof ka soo bixin kara ma leh. Hadda waa nimco Ilaahay waaye, roobkaasaa soo da'ay, kabacdi nimcadaasay heleen. Mataqaana nimcada waxa roobka Ilaahay wuxuu u keenaya? Dadkan dhirta ma gooyaan, meel walba dhiraa ka baxaysa. Ma jeedaan? Dhirta roobka way soo jiidataa, dhirta roobka way soo jiidataa. Ma jeedaan? Dhirtaana roobka soo jiidanayso, biyihiiyaa la siinayaa hadda, laakiin waa caws bisaa cunayaa, biyo hadda ma la siinayo, biyo ma la siinayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala u nimceeyey, annagana Ilaahay waddankeena saha noogu nimceeyo. Cuqubadan iska gelayna iyo xaqaan iska gelayna iyo gardarada iyo dembiga iyo dilka iyo dhaca way waxa Ilaahay nagu ciqaabayo. Soomaaliya, wallaahi alcadiim, dadkan ma ujeedaan? Isma dulmiyaan, wallaahi isma dulmiyaan. Wixii dadka maaragtay muslimiinta lagu boorinayo, muslimiinta ay yaqaaneen, iyagaa sameynayo. Meeshaan ma jeedaan? Halkaasaan ka bilaabaa ilaa iyo jaranjarada koraan soconayaa. Waxaan soo soconayaa 10,000 haddii Ilaahay uu nafta ii daayo, insha Allah. Alla, meesha qurux badana, meel dabiiciya, biyo dabiiciya, maaskee iska soo marsada qoraxda waa waree, meel dabiiciya. Adaaba iska jeclaanaya inaa iskaga soo socotay meelahan. Maxaa waxaa sooya?
Ik ga even kijken hoe ik mooi was bij jou.
Bismillaah, maba muuqanayo dee, meesha iftiin zaa'id ah. Waa taasaa. Ayaanta hore odaga ila soo lugeeyey, maanta Filsana ila soo lugeysay. Waxaan ku dhahay waa laysoo socodsiiyey, islaanta cidlo laguma sii daynayaa la yidhi. Dee Ilaahay awlaadda iyo hanoo barakeeyo. Dee waa ina kaasa, waa soo socday. Intaa socda waa in sidoo maanta inaan 10 socdo malayn maayo, laakiinse waa soo kululaaday, waa soo kululaaday, waa soo kululaaday, zaa'ida oo soo kululaaday. Iga hormar hooy, waa soo kululaaday, ma fahanteen? Alxamdulilah. Maanta biyaha waxaan kusoo shubtay liin dhanaan, liin dhanaan aan kusoo shubtay. No, adeegaas maxay tahay hooy? In bixin bixi, maxaa anaga naga galay u weydiinaynaa?
Omdat ik wil weten wat er is gebeurd. Ik ga later op Google.
Waxaa dhacayna ma Google ka raadinay?
Ja, ongeluk op de A16.
Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jawi degan kaaliska arag, waa mafahanteen?
Waxaa la yiri jawiga Yurub iyo dumarka Yurub midna laskuma haleeyo. Maahmaah weeyaanoo nimanka Soomaalida ay keeneen baa layiri min zamaan. Waxaa la yiri meeshaan jawiga maalin waa roob, maalin waa qurux. Horta alxamdulilah, saa arkayseen ba maalintii hore waa soo lugeeyey. Videogan waa 2 maalmood oo isku jira weeyaan.
Socodka aan soo lugeeyey, qoraxda waxay maraysay 24 ay noo maraysay. Allahu mubaarak, aad iyo aad ay qoraxda ugu kululeysa fiicana usoo socday. 300 oo calorie ayuu soo dhacay, 10,000 waa soo soconaan iyo gabadheeda, saa ujeedaan. Allah mubaarak. Kadibna waa ujeedaan adeeg iyo adduun iyo maxaan ku rahdaa suuqa waratadii intaan tegay adeega adduunka kasoo xaawiyey. Alxamdulilah, wax badan ma soo gadin, laakiinse waxaan isticmaalna dhowrka maalmood waratada. Ani waxaa jeclahay inaa maaragtay wiiga hal mar aan tagaan jeclahay, oo maaragtay fruitska iyo waxyaalahaas wiiga hal mar aan kasoo gato. Inta kale dukaanka iska aadnaaba, dukaankeena caadiga aan kasoo adeegana iska aadnaa. Marka maanta ukun baa iga dhamaatay. Waratada ukunteedana kuwa reebaadiyaabaa keeno oo ukun fresh ay keenaan. Aniga weli ukuntii maba la ii keeninba. Kuwii baadiyihii ukuntii ii keeni jiray iyo bardhada iyo basasha mar hore iga dhamaadeen. Inaan soo gatana waa diidaya bardho iyo basal, mafahanta? Ukunta caadi iyadoo iska dhamaanaysa, ilaa haddana ma arko. Anyway, soo dhawaada in leeyahay. Mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeenina, unug unugkale waaye. Fiidiyoyaasha ii daawada, like-ta ii saara, ii subscribe-eeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, meel fog gaarsiiya. Jazaakum Allah khayra ina leeyahay wajazaa. Ilaah subxaana watacaala qaatumada kheyr ha noogu wada qatimo. Ilaah subxaana watacaala kuwii maaragtay Janatul Firdows aclaa loogu bishaariya Allah naga dhigo. Saa arkayseenba, socodka aan soo socdayna socod dheer buu ahaa. Dadka qaarkood inuu u gaaban yahay waa laga yaabaa, laakiin aniga socod aad iyo aad aan ugu soo daalo, 10,000 aadaa ugu soo daalaa. Maxaa marka ka istafiiday? Maadaama hadda hal week iyo bar aan soconayo, laakiin aan everyday ma socdo. Maalintii ilmaha aan arko inaan u haysto obas uu aabahood joogo kale, ama shaqada maaragta maalintaas uu fasax yahay ama uu shaqada weli gelin oo kale, dhag ayaan baxaa. Marka everyday waqti uma helin. Teeda kale, everyday hadda maba socon kariba, waayo maalinta aan socdo maalinta ku xigto ma dhaqaaqi karo. Waa daalanay, jirkoo dhan baa i xanuunaya, inaan gym tago kale, rafaadka adduunka. Hadda laakiin wiigan, maadaama hadda wiig iyo dhowr maalmood aan wada socodka, wiiga hadda inta u dambeysa maaragteen daalkii badnaa waa iga baay. Haddaan socdo guriga imaada ma daalayo. Owal haddaan guriga imaado hurdo inaan seexdaa rabi jirin, fahanteen? Jirkoo dhan ay daali jiray. Marka waa haddii aad la qabsatid, everyday waa socon kartaa, is okay weeyaan socodka. Marka Allah mubaarak baan leenahay. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad aan ku soconno uubana siiyee, alxamdulilah. Ukunta qafiskeediiyaan usoo dhaqay, kabacdina Filsanaa u yeera, waxaan dhahay: "Kaale Filsanay, ukuntan qafiskeeda ku gur, talaagadana ku xaree." Ana farow qudaartani waxaana sii dhaqayaa. Hawsha guriga waxaa ku iri inta badan walaahi waa iska xaal adduun, waa la daalan, fahanteen? Qurbihii waa lagu daala, howl unbaa soconaysa, howl aan dhammaanayn. Yaa ilmaha waa daalan yihiin, habarta waa daalanta, odagu waa daalan yahay, waa meel la wada daalan yahay, ma fahanteen? Wadankii markaa joognay daalka waa nagu yaraan jira. Qofka inuu dhaho waa daalana mise waa laga xishoon jira, walaalayaalo, waa laga xishoon jira u malaynaya. Dadku maba ay oran jirin waa daalana, waa laga xishoon jira isiri. Hadda laakiin qurbaha waa daalana le lagu jiraa. Filsanaa u dhiiba, waxaa idhahay: "Filsanaa, ukuntan ka shaqee, ku gur meesheeda." Kabacdan talaagada noogu xaree, waa iga qaaday. Bes waxyaalahan intaa yaryaroo ii hartaan soo dhaqaya. Hadda yaanyadii aan soo dhaqay iyo qajaarkii aan soo dhaqay, fruitkan haddana soo dhaqaya. Fruitka wax badan ma soo gadin, waayo fruitka oo waratada laga gada maaragteen wuu xumaadaa, maaqa inaa ila aragteen, isla markii wuu xumaanayaa, wuu isbedelayaa. Marka dono sababtu isku bedelayo. Marka maba soo gado, wax badan ma soo gadin, oo waxaan isleeyahay dee bilay uu xumaadaaba oo maaragtay kuleel xoogan waa uu jiraa. Marka xoogaa labada box, hal xabo box oo strawberry waxaan soo gaday iyo hal box waxaan soo gaday canab aan soo gaday. Intiinaasa waxaan dhahay labadaa maalmood iska cuna, laba hal maalina lagu cunaya xaafadda. One days yaa, one days enough, waa lagu waaba la kala tuuro one days gudaheed. Wax maasha Allah waa badan yihiino, inkastoo dadka iyo kuwa waaweyn iyagoo weli soo gaarinba, labada yaryar talaagada waa la taagan yahay sida loo xabaxabadeysanayo, loo xabaxabadeysanayo. Banaana lama dhigi karo, moogta waa xumaanaya. Se u xabxabadeysanayaan marweye meeso jaqafkii cidlo ah aa talaagada lagaaga dhex tegaya. Walow maaba xataa jaqafka maa soo qaadaana idhaahda haddaa ka cunteen, jaqafka maa qashinka ku ridaan. Marka qosol miiran waaye, aaday u jecel yihiin labadan fruit, laakiin macal asaf lama soo badin karo.
Waa bolol bay u badan yihiin, wax bololay bay suuqa waratada banaanka lagu iibiyaa inta badan. Fiiriya, meel noo roon ma jirta baniaadanka. Dukaanka caadiga ah markii la tagaayo oo dukaanka caadiga laga soo iibinayo, problemka jiro wax mataqaanaa? Maba bislaanba, ceeriin waayo, maba bislaanba, waa ceeriin. Waratada markii laga soo iibinayo zaaid ay u bislaadeen. Bal meel loo raaca sheeg. Caagadihii qashinkaa soo bedelay. Haddana qorax yaraa soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaaraga leenahay. Qoraxda marna qoraxa noo soo baxayso, marna qoraxdii. Hadda maanta a video edit gareynayo, no qorax ma jirto. Shalay qorax ma jirto, roobaa noo da-aaya. Maantana roob baa da-aaya. Jawigu waa jawi roob roob waay, ma fahanteen? Jawigii doraad wada kulaylka ahaa maanta waa roob. Waxaan la yaabanahay, doraad waxaa isdhahaysaa wiigaan oo dhan roob ma soo socdo, wiigaan oo dhan roob ma soo socdo. Horta ma ogtihiin, waxaa la yidhi wadamadii sharqal awsadka ahaa waxay yidhaahdeen, mataqaanaa, bariga dhexe waxay yidhahdeen, mataqaanaa, bariga dhexe waxay yidhahdeen roobka waxaa naga xada reer Yurub. Waryaada, roobka waa la kala xadaamiyaa roobka. Oo anagana marka roobka waxaa u malaynaya Etoobiya naga xada iyo Kenya. Waayo fiiriya, Etoobiya iyo Kenya roobka kama qaado, waa 24-ka saac roobka kama qaado. Soomaaliya oo dhexda ku jirta roobka ma do-o. Waxaa la yidhi marka roobka waa la xadaa. Cilmi maxaan ku rahdaa kale oo aan dhageystayna, dadkan maarata saynisyahanka ah iyo waxyaalahaas aan dhageystana, waxaa la yidhi roobku, taasaana runta u dhow, roobka waxaa soo jiita dhirta iyo geedaha. Wadanba wadanku ka dhir badan yahay, roobku isagaa u guura oo aadaa la yiri. Ininku marka kusoo qor, roobka ma la xadaa mise roobka wuu guuraa? Halkan waxaan kusoo shubtay bur quraac yaraan rabaa inaan carruurta u sameeyo. Burkan waa ka heli doontaan biidni Illahi kariim. Soo tijaabiya, ilmaha u sameeya. TikTok aan dhigay, gabadha waxay ugu tiri, "Alla Soomaaliya burkan iigu dambeysay." Waxaan kusoo daray hal qaando oo faxista ah iyo waxaan kusoo daray heylaan kusoo daray, 2 qaando sokoraan kusoo daray, cusbo yaraan kusoo darayaa. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal koob oo caana iyo hal koob oo biyo aan iskugu qasaaya. Meeso ordaysa oo dhag la qabta aleena ay timi, hurdo kasoo toostay. Yaa ma adaa yiri meeso marwo, ma adaa ku yiri TV-ga shan filim fiirsamaa ku tiri? Maya, kuma dhihina irhooy. Saasa ileeda remote-ka waa diidantahay. War meeshaan war ma haysaan. Hal xabo ukuna kusoo diray, hal koob caana kusoo daray, hal koob biyaan ku qasi doona insha Allah. Si fiican soo qasaya burka. Bur maasha Allah aad u macaan, wallahi bilaahi aad u macaanya. Bur shiishiilkeeni oo kala waayo, laakiinse kasii macaanaan dhahay, kasii macaanya. Carafta heelkana udgoon. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa soo qasaynaa, waa soo qasaynaa, si fiicana usoo qasaynaa. Waa la kala dacwoonayaan, ma ogtiin? Gabdhaha yararkaa way kala dacwoonayaan, waayo haddii mid midda kale wax ka sameyso, waxaa baray inay soo dacwooto. Iraadaye imow, hadday wax kaa samayso afahmi weyda, aniga ii imow, anaa waa inay kala garbixinaa camal, ii imow. Marka waa qasab marka in la ii yimaado. Haye, ma saas raali ma ka tahay camal inay heblaayo samayso? Haddana gabdhaha ilmaha marka ilmo kale waaweyn guriga joogaan, ay iyaga u yaryaryihiin, walaalayaalow, sidii dad waaweyn bay u koraan. Caqliga maxaan ku rahdaa, sidii qof ilmo waaweyn, ilmaha waaweynaa la koobiyeyna, ma ogtiin? Ilmihii waaweyn sida loo koobiyeyna, dad waaweyn, dad gaagaaban haddana waaweyn waayo. Walaahi bilaa saliid yaraa kusoo shubaa, dhigayna cabaraa soo faxo. Halkan uunsiaan kusoo shubtay, dhuxulaan kusoo shubay, uunsiaan kusoo shubay. Fadhigaan geena insha Allah. Xoogaa jawiga roob roob, maadaama uu roob da-ayo, jawiga waxaa rabaa inuu maaragtay uunsiga roobka ku macaanya, maogta? Allah, markay gurigaaga uunsi aa ku shitay oo roob da-aya, Allahu mubaarak, Allah mubaarak, kaaliska arag. Burkii waa kan uu soo faxay haddana, laakiin waa isku celinayaa, hal maraa isku celinayaa, dhagdhag afarta koonaa iskaga celinayaa. Haddana waxaa rabaa inuu hal maroo kale uu soo faxo, mafahanteen? Adiga 15 daqiiq ka bacdi haddana waa dhigaynaa. Saliid yaraan ku shubayaa. 15 daqiiq kadib haddana waa usoo noqon doonaa hadduu Ilaah idmo. Xilo saliida kusoo shubay bis, waa dabooleynaa. Marka waxaa rabnaa inuu moor isku soo dubdhaco, hadhowti inuu soo soft noo noqdo oo bahal yaroo softiyo, maasha Allah tabaaraka, noo noqda rabnaa, ma garateen? Daawihiiaan soo baxsanayna, dabkan sii saaranayna haddii Ilaha idmo. Saliidaan kusii shubanayna oo sii diyaarsanayna, waxayna dhan diyaarsanayna. Waa burka wax badan ma qaadanayo, isla markiiba dhacdhacdhac waa la kala tuuraya, maasha Allah tabaaraka Allah. 5 daqiiqo waxaan ku dhahay jak waa kana, waa soo baxshay. Haddana bur yaraan kusoo qaaday, si fiicana waa isku jacburinaya oo isdhexgelinaya, naqaskan ka saaraya, saasaan u googoosanaa. Marka goowaabin goowaabinaan goosanaya, ma fahanteen?
Waa kaasa, Allah mubaaragaan leyna. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysta Allah u barakeeyaan ka midnahay. Quraac yaroo ilmaha oo easy ah waay, soo ma aragtaan? Saaka quraac yaraa inala wadaaga, walaa ilmaha way ka helayaan. Malabkooda u marinaysaane, kii malab cunaya malaba u marinaysaane, kii kalena malab la-aantiisuu ku macaan yahabe. Ilmaha se u jeclaanayaan, way iska wadwadanayaan, ma fahantay? Cunug walba xabadiisu qaadanaya. Kuwa yariiriska walaa meelaha iskala soo soconayaan, kuwa kale shaaxoodii ku cabaayaan. Kaala iska arag waaye, ukuntiyaa ku jirto, caanihiyaa ku jiro, nafaqo waaye, waa nafaqo ilmaha. Kaala iska argaan ku caloosha u buuxinaysa adeer, caloosha u buuxinaysaa. Wadan la yiraahdo Kajistaan, muxuu ahaa adiga, wadamada Bakistan iyo udhexeeyay, maaragtay, Bakistan iyo Afghanistan iyo adiga intaas iisheeg, wadanka la yirahdo Turkiya, aagaas wadamo yaryar oo muslimiin oo baadaana degan, mogtiin. Burkan hadda annaga aan duwanayno waa burka ugu badan ee cunaan, burka ugu badan ee cunaan waayo dadkaas. Dadkaas intay laaleegyihiin waa yaabaysaan, intaa lala egyihiin waa yaabaysaan. Burki waa kanaa saas usoo faxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhexdiisii easyna waaye, aad iyo aad u fudud yahay qasidiisii iyo duwidiisii. Waxuu dhan waqti kaama qaadanayo, 15 ya waa inta uu faxaayo, intaa duwaysan 15 minute ma ka badnaba, waa lasii qaadanaa kule. Xabaddaa dubtada ilmaha waa lasii boodayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Si u waaweyn yahay dhexda markaan ka kala gooyana dhexdiisa aynan tusaya asxaabay, fiiriya. Ilaa sandwich ka dhigan kartaa. Marwo yar salad bayba ku shubataba, salad intay ku shubatay ku cuntay, tiri wow, wuxuu ku macaan yahay taho in salad dhexda looga shubto. Ninkaa war haaya, war ma haysaane, kaale iska arag yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaan aniga maxaa igu taqaanaa? Raaxa jecel. Labada cagood hoostooda waxaan ka raadiyaa raaxo, raaxo baan labada lugood hoostooda ka raadiyaa. Shaaxiigan soo shubtay, roobkana waa kaasaade, roob yaroo macaan oo kaala arag ah oo hee isku dhacaya ayaa noo da-aaya. Videogan iyo video kale oo ka wanaagsan taa kulmi doona, waxaan iga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fii amaanillah. Meel walbaa joogtaa, subscribe-ka, like-ta iyo share-ta dhaca kusii, videoga meel fog gaarsiide.